لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 275aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67aad ee Suuratu Saad. Ilaahay markii uu kasoo sheekeeyey inuu Nebi Moxamed uu yahay kii digayey oo dadka xumida uga digayay, naartana u sheegayay, Ilaahayna uu keligiis yahay Allaha qahaarka ah, samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeyana leh, ayaa halkan waxaa Ilaahay noo sheegayaa waxyaalo tusinaya in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid ay waxyi kaliya yihiin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ka sheekeeyey ilaa Nebi Aadam ayuu ka sheekeeyey malaa'igtu markii ay doodayeen oo Nebi Aadam maxaa loo abuurayaa ay lahaayeen dhulka ruux fasahaadi doona ayuu ka sheekeeyey. Taasna wuxuu leeyahy nebigu, anigu war kama haynoo malaa'igtu markay doodayeen halkaas ma joogin, laakiin waxaa la ii sheegayaa waxyi ah. Ilaahay wuxuu ku yidhi, qul waxaa tiraa xabiibka Muxamedahow, huwa qur'aankan aan idinla imid naba-un waa war cadiimun weyn, war weyn weeye. Oo waxa weye qur-aankan aan idiin sheegayaahi war weyn weeye, antum adinkuna canhu warkaas weyn ayaa mucriduuna ka jeesanaysaan. Marka anigu waxaan idinkala imid qur-aankan xagga waxyi maahane, meel aan ka soo akhristay ma jirto. Maxaa yeele haddii uu yahay wax meela laga soo bartay, waqtigii Nebi Aadam la abuurayay malaa'igtii doodaysay ma uu sheegeen nebigu, laakiin Ilaahiis ayaa hadda u sheegay. Huwa qur-aanku naba-un waa war cadiimun weyn, antum idinkuna canhu qur-aankia mucriduuna ka jeesanaysaan. Qur-aankan aan idinla imid oo aan waxyi waxaan ahayn lagu ogaa karin war weyn weeye. Warkaas weynna waa kan: maa kaana ma ahaanin lii aniga iima ahaanin, macnaha waxyigii waa kan, maa kaana ma ahaanin lii aniga min cilmin ogaal iima ahaanin bilmala-i jamacii aan ogaada al aclaa ee sarreeyey, malaa'igta sare anigu war kama hayn. Id yakhtasimuuna markii ay doodayeenoo Nebi Aadam arrintiisa ay ku doodayeen ee Ilaahay uu yidhi, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, ee malaa'igtu ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Malaa'igtu markii ay saas ula doodeen oo Ilaahay ay saas u weydiiyeen, markaas anigu goobjoog ma ahayn. In yuuxaa lamana, in yuuxaa ilaya, in yuuxaa lama waxyoonayo ilaya aniga la iima waxyoonaya ilaa laakiina annamaa ana anigu nadiirun mid digaya ayaan ahay, mubiinun digitaankiisu cadyahoo. Waxaa la igu waxyoonayaa inaan ahay albashiiru nadiir oo digniintii la iisoo dhiibaya, haddaana ahayn mid digayo waxyi la iima soo dhiibteen anoo caadiyahoo idinla mid ah, laakiin waxaa la igu waxyoonayaa waa inaan xaqa idin keeno. Marka wuxuu yidhi nebigu, maa kaana ma ahaanin lii aniga min cilmin aqooni iima ahaanin iyo ogool iyo goobjoognimo bilmala-i jamcii dhexdii, jamcii jamaacadii aan ku cilmi yeesho al aclaa ee sarreeyay, waa malaa'igtii, id yakhtasimuuna markay doodayeen oo arrimaha Nebi Aadam ay ka doodayeen. Haddaba saan ku ogaaday uu yidhi, waxyiyaan ku ogaado, waxaana la igu waxyoonayaa inaan ahay kii digayay. In yuuxaa lama waxyoonayo ilaya aniga la iima waxyoon ilaa laakina annamaa ana anigu nadiirun kii digaya ayaan ahay, mubiinun digitaankiisuna cad yahay. Sidaas ayaa maaragtay la iigu soo waxyoodoo digniin inaan idinsoo gaarsiiyo. Hadda halkan Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa abuurkii Nebi Aadam iyo xaaladihii iyo jinnigii iyo yacni malaa'igtii iyo jinnigii oo la yidhi diiday iyo macnaha Ibliis ayaa nala kaga sheekeynayaa. Waxaasoo dhanna waxay tusinayaan inuu qur-aankii waxyi yaho, Nebi Moxamed uusa agtiisa kala iman.
Wuxuu yidhi Ilaahay: id waqti xus, Nabi Maxamedow, qaala rabbuka, rabbigaagu uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadam, min tiinin, dhooba ayaan ka abuurayaa, dad dhoobaan ka abuurayaa. Fa idaa sawaytuhu, markii aan dhammaystiro oo wanafaktu, aan afuufo ku socodsiiyo, fiihi, basharka dhexdiisa, min ruuxi, ruuxdayda xaggeeda markaan kaga afuufo, yacni ruuxdayda aan ku socodsiiyo ee uu noolaado. Ruuxda waxaa Ilaahay iskugu tiiriyey waa sharfid Nebi Aadam la sharfayo, ee ruuxda dhan qof kastaba ruuxda Ilaahaa geliyey. Ruuxdayda markaan kaga afuufo, ruuxda aan geliyo, faqacuu dhaca lahu Aadam saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan dhaca. Faqacuu dhaca lahu, basharkii u dhaca, saajidiina, adinkoo sujuudsano sujuud sameeya. Sujuuddaasi waxaa la yidhaahdaa waa sujuud salaamahoo xoogaa in la isqalloociyo qaabkii markaas la isu salaami jiray ah, ee ma ahayn sujuud cibaado ah. Mar kastana cidda loo sujuudaya Ilaahay ayay ahayd. Haddii xataa sujuuddii caadiga ahayd laga dhigo qaab caadiga loo sujuudo, waxaa loo sujuudayaa Ilaahay weeye, asaga amarkan bixiyey. Ee Nebi Aadam marka dhankii loo sujuudayo ayuu noqonayaa jihadii kaliya. Waayaha, fasajada, waxaa sujuuday, almalaa-ikatu, malaa'igtii ayaa sujuuday, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, dhammaan malaa'igtii Ilaahay oo dhan waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, ninkii Ibliis la dhihi jiray ma ahane ma sujuudin asagu. Istakbara, waa isla weynaaday. Wa kaana, wuxuuna ahaa horay oo Ilaahay ogaa, min alkaafiriina, gaalada ayuu ka mid ahaayoo gaal ku dhex jira ayaa maaragtay uu ahaa malaa'igta. Ilaa Ibliisa kaana min aljini fafasaqa can amri rabbih, waa ti Ilaahay soo lahaa. Qaala wuxuu yidhi Alla: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad sujuudid, limaa, basharkii a u sujuudid, khalaqtu, aan abuuray, biyadaya, labadayda yad aan ku abuuray, yaddayda kii aan ku abuuray maxaad ugu sujuudi weysay oo kuu diiday inaad ku sujuudid Ilaahay? Hadda wuxuu iskugu tiiriyo yaddaydan ku abuuray uleeyahy waa sharfido, sida uu makhluuqa kale u abuuru Ilaahay Nebi Aadam u abuuray. Yacni makhluuq kastaba abuurkiisa Ilaaha tawaliyey, ee sharfid lagu sharfayo wey Nebi Aadam. Limaa khalaqtu, limaa kii khalaqtu aan abuuray, biyadaya, yaddayda aan ku abuuray, maxaad ugu sujuudi weyday? Waayahay. Qaala: astakbarta, ma isla weynaatay? Astakbarta, ma isla weynaato, kibir miyaa hadda ku galay? Am kunta, mase waxaad ahayd, min alcaaliina, kuwa sare maroo, yacni kuwa mutakabiriinta markii horaaba ku jirta miya? Ma haddaa kibir ku galay mase waad meeshaad isku qarinaysae markii horaaba mutakabir aheedoo? Waxa weeye sujuudda waxaa u diiday inaad mutakabiriinta ka mid aheedba. Ha astakbarta, miyaa isla weynaatay? Ama mase kunta, waxaadba hore u aheed, ma haddaa isla weynaatay? Ama mase kunta, hore miyaad u ahayd, min alcaaliina, kuwa isla weyn oo isla sare maray? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana anigu khayrun, waa ka fiicanahay, minhu, Aadamaan ka fiicanuhuu yidhi. Marka wuxuu bilaaba faan iyo kibir, meeshuu cududaara iyo sho iyo toobad keeni lahaa ayuu faan bilaabay. Marka faankaasna inuu cunsurkiisa ku faano oo yidhaahdo anigaa ka fiican oo halkaa layga abuuro, asagana halkaasuu bilaabay. Anaa ka fiican uu yidhi, ana anigu khayrun, waa ka fiicana, minhu Aadam. Khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin, dab ayaa iga abuurtay. Wa khalaqtahu, asagana waad abuurtay, min tiinin, dhoobo ayaa ka abuurtay. Dabka iyo dhoobadana wuxuu leeyahay dabka fiican, waa sida uu aaminsan yahay. Qaala Alla wuxuu yidhi: fakhruj, bax, minhaa, jannadii ka bax, ama minhaa, samadii ka bax, labadaba waa la yidhaahdaahe. Fa innaka adigu rajiimun, mid naxariista Alle laga fogeeyey ayaa tahay. Wa ina calayka, adiga korkaagana ha ahaata, lacnatii, naxariis ka fogaanshahayga, lacnadayda ha ku dhacdo, naxariistayda ha lagaa fogeeya, ilaa yowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda laga gaaro, ilaa maalinka la is abaalmarinayo laga gaaro, lacnada ha kugu socoto. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi ilaahow, fa andirnii, isugoo ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamoo dadka lasoo bixinaya laga gaaro, intaasba ilaahu ii kaadiyo, dhimashaba iga ilaali, anoo nool qiyaamadu ha dhacduu yidhi. Wuxuu codsaday inuusan dhiman, laakiin waa laga diido. Qaala Alla wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa la sugayaad ku jirtaa.
Ilaa yawmi alwaqti, waqtigii maalinkiisii intii laga gaara lagu sugaya, almacluumi la yaqaano, yacni ilaa waqtiga nafkhada hore, afuufyada hore Israafiil intuu ka afuufa laga gaaro. Markaas uu afuufo Israafiil buunkaas hore, cid kastaahi waa dhimanaysaa oo ruux leh, asaguna waxa dhimanaya ayuu ku jira Ibliis. Ilaa intaasaa lagu kaadinaa, laakiin lagu kaadi maayo ilaa qiyaamaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibliis marka intaas markii la yidhi oo loo sheegay dhimasho inuu se ka badbaadina lagama maarmaan tahay, fa bicizatika, adiga sharaftaadan ku dhaarta Allow, la uqwiyannahum, waan baadiyey doonaa dadka, ajmaciina dhammaantood, kulligood dhinaca inta ka galo aan waddada xaqa agmarsii karaa, ilaa cibaadaka markii laga reebo addoomahaagii oo minhum dadka ka mid ah almukhlasiina ee la barax tiro, addoomahaagii almukhlasiina xumi oo dhan laga hufay, ama almukhlisiina cibaadada saafi garaynayay oo Ilaahay adiga dartaa ula jeeday, kuwaas maahana inta kale o dhan waan baadiyey doonaa huu yidhi. La uqwiyanahum ajmaciina, dhammaantood aan baadiyey doonaa, ilaa cibaadaka minhumul mukhlasiin, markii laga reebo addoomahaga mukhlisiinta ah, kuwaas ma awoodi doonuu yidhi. Qaala Alla wuxuu yidhi falxaqu walxaqa aquul. Alla wuxuu yidhi falxaqu, qaala Alla wuxuu yidhi Rabbi, falxaqu xaqi minii xaggaygu ka ahaaday, oo xaqu xaggaygu ka yimid. Falxaqu xaqu minii xaggaygu ka yimaaday, oo waxa weeye aniga xaqu xaggayga ka yimaada. Walxaqa xaqiyana aquulu leeyahaye, walxaqa xaq ayaana aquulu ku qowlayaahoo odhanayaahe, laamla-anna waan buuxinayaa jahannama, naarta leeraahan buuxinayaa, minka adigan kaa buuxinayaa, iyo wa miman dad tabicaka ku raacay oo minhum dadkii ka mida, ajmaciina dhammaantood, adiga iyo ciddii ku raacdaba naaraa idiin ballan qaadu yidhi Alla. Kelimadaas waa kelimada Qur-aanka in badan kusoo noqnoqoto, qowla u waajibay iyo qowlkii cadaabka waa aayaddaas, laamla-ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciina Alla leeyahay. Qaala Alla wuxuu yidhi falxaqu xaqii minii xaggaygu ka ahaato, walxaqa xaqiyaana aquulu leeyahaye, laamla-anna waan buuxi doonaa jahannama, naarta jahanama la yidhaahdo, minka adiga Ibliisa xaggaagan ka buuxi doonaha, owlaadaadaa loo jeedaa, adiga iyo owlaadaadaan inka buuxi doonaa, wa minman dadna waa kaa ka buuxi doonaa naarta tabicaka adiga ku raacayoo minhum dadkii kamida ajmaciina dhammaantood, adiga iyo owlaadaadana naarta idin hudhan, dadka kalena wixii ku raaca naartaa hudhan, ajmaciina dhammaantood. Qul waxaa tiraa xabiibka Moxamed ahow, maa as'alukum anigu idinma weydiisanayo, calayhi xaqan aan idinsoo gaarsiiyey, calaa tabliiqi risaala, risaalada xaqa, risaaladan iyo xaqan iyo Qur-aankan aan idin gaarsiinayo idinkama rabo, min ajrin ujuro iyo qarash inkama rabo. Waxa aan idin weydiistay qarash inkagama rabo, macnaa waxaa idin soo gaarsiiyey qarash iyo xaq, xoolo kale inkagama rabo. Maa asalukum idinma weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi waaddiini waalrisaala, xaqa iyo diinta idin soo gaarsiiyey idinkagama rabo, min ajrin ujuro iyo qarash idinkagama rabo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iska liifaya oo yacni samaynaya waxa aysan ayagu ahayn oo Qur-aanka inta isku kalifo anuu xaggayga kama samayno. Almutaqawiliina alqur'aana min tilqaa'i nafsi, nin Qur-aanka xaggiisa ka yiri ma ihiyo isku kalifay hadalkan isku soo duuduuday ma ihi anigu. Marka ma dhihin hadalkan xaggayga kama imaan, xaggayga inaba hala ekaatee kama imaan. Wama ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifaya oo Qur-aankii xaggooda ka yiri ma ihiyuu leeyahay. In huwa Qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun waanin iyo xusiis maahana, wax kale ma ahaanin, iyo wacdi lilcaalamiina, caalamiinta wacdi iyo waano ayuu u yahay, wax kale ma ahaanin. Jinni iyo insi iyo wixii caqliga lahaa iyo wixoo dhan ayuu wuxuu u yahay maaragtay waano iyo wacdi u yahay. Ilaa dikrun waano maahana, lilcaalamiinana u waano ah, wax kale ma aha. Walaa taclamunna waana ogaa doontaan dadkii ree Makaadow, gaaladii ree Makaadow, waa ogaa doontaan naba'ahu Qur-aankan warkiisa iyo runtiisa, yacni khabara sidqihi, runtiisa macnaha warkeeda inuu run yahay waa ogaa doontaan, bacda xiinin waqti ka bacdi o maalinka qiyaamaha ogaa doontaan. Walaa taclamuna waana ogaa doontaan naba'ahu Qur-aankan warkiisa waa ogaa doontaan, iyo inuu runnimadkiisa iyo xaqiiqanimadkiisa ogaa doontaan.
Bacda xiinin, waqti kadib ayaa ogaa doontaanoo maalinka qiyaamo ayay idin caddaa doontaa in qur-aankani waxa uu sheegaya ay run ahayd. Suuratu Zumar, suuraddan waxaa la yidhaha Zumar. Waxa weeye ereygaas Zumar la yidhaha waxaa loogu magacaabay, waxaa noo imaan doontaa in oo ahlu naarkiiyo zumaran kooxo ah jannada geli naarta loo kaxay doono, ahlu jannadiina ayagoo zumaran ahoo kooxo ah jannada loo kaxay doono. Marka erayadaas ku jira looga dhigay magac. Suuradani waa suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay ah, markii laga reebo dhowr aayadood, waxa weeye oo culummada qayb ka soo reebeen. Waxa weeye tartiibka xagga qur-aankana waa suuradda 39aad, aayadaheedu waa 75 aayadood. Suuraddu maadaama ay Maka tahay, waxay u hadli doontaa sidii qur-aankii makiga ahaayo, tawxiidkii iyo xaqii iyo bacthigii iyo risaaladii iyo waxyaalo kaloo fara badan ay ka hadli doontaa. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Bismi illah, ilahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihi arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay ayaan ku bilaabay magaciisa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Tanziilu lkitaabi, tanziilu lkitaabi, kitaabka lasoo dejintiisu, qur-aankan lasoo dejintiisu, min Allahi, alla xaggiisa ayuu ka ahaaday, alla xaggiisa laga soo dejiyey qur-aanka, alli alcasiizi arrimihiisa u adkaayo u qaalibkaa, alxakiimi ee falka suubanaa. Allahaasaa qur-aanka xaggiisa laga soo dejiyey. Ina anagu anzalnaa, waan soo dejinay, ilayka xaggaaga waxaan usoo dejinay, Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayaan kuu soo dejinay, bilxaqi, xaq xaalaad ku dheehan tahay, ama bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, bilxaqi xaq ayaan kuugu soo dejino. Qur-aankan asagoo xaq ah ee aakhiriya addoonba ka sheekeynaya, ummadda nolosheeda ah, wacdi iyo waano ah ayaan soo dejinay, xaq ayaan kusoo dejinay. Facbudillaaha, ilaahay caabud, mukhlisan xaalatay kii barax tiraya, lahu alle, addiina, diinkii iyo cibaadadii iyo daacadii, adigoo ka barax tiraya shirki iyo istustus iyo waxaasoo dhan, adigoo ka barax tiraya. Nebiga hadda lala hadlay, ummadiisaana loo jeeda. Marka adigoo ilaahay cibaadadii u barax tirayo, yacni alla keli yeelayo, keligiis caabudayo weye, wax kale aan qalbigaa soo gelinin. Mukhlisan lahu diina, diinka iyo daacada iyo cibaadada aduu alla ku gooni yeelayo. Alaa warhay baraaruge, lilaahi ilaahay buu u ahaaday addiinu diinkii alkhaalisu ee baraxa la-ayo, cid kale oo daacada iyo waxa cibaadada iyo diinka gooni ay u tahay oo mudanaysaahi ma jirto, ilaahay bis wey. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi ilaahay ka sokay kuwii yeeshay awliyaaa, kuwo ay la xiriiraan oo sanamyaal ay la xiriiraan, kuwii alla ka soka yeeshay waa gaaladii reer Quraysh. Ha, waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay min duunihi alla ka sokay awliyaaa, awliyo ay caabudaan kuwii yeeshay, ayagoo leh maa nacbuduhum, waxay leeyihiin maa nacbuduhum, mana caabudayno sanamyaalkaas iyo awliyadaas. Macnaha awliyada hadda asnaama laga wadaa, asnaamtaas ay la xiriiraan oo caabudaan kuwii yeeshay, ayagoo odhanaya maa nacbuduhum. Maxaa yeele markii la weydiiyo yaa samaawaadka abuuray, yaa dhulka abuuray, yaa waxaas bixiya, ay leeyihiin Allah. Markaasaa la leeyahy war sanamyaalkan maxaad u caabudaysaan haddaad taas yaqiinsan tahaan? Markaasay waxay leeyihiin maa nacbuduhum, sanamyaalkan ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan maahana wax kale u caabudi mayno, ilallahi ilaahay ay noo dhoweeyaan. Sanamyaalkan waxaan u caabudaynaa ha yidhahan ilaahay inay noo dhoweeyaan, zulfaa dhawaasho, ilaahay noo dhoweeyaan kaliyahaan u caabudaynaahe, laakiin waa ognahay waxaa samaawaadka abuuray, waxaa dhulka abuuray, waxaa rasaaq aha inuu alla yahay, zulfaa dhawaasho. Marka saasay odhanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha ilaahay yaxkumu wuu xukminayaa baynahum dhexdooda iyo muslimiinta dhexdooda, ayagii muslimiinta alla kala saari doonaa, fii ma kii dhexdiisuu xukmi doonaa alla hum ayagu fiihi kaas dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafeen, arrimihii diinka isku khilaafsanaayeen ilaahay baa xukmi doono, kala saari doono oo cadday doono. Wuxuuna ku cadday doonaa alle inuu muslimiintana jannada geliyo, muuminiinta inuu jannada geliyo, gaaladana uu naarta geliyo. Xukumku saasuu u dhici doonaa.
In Allaha ilahi yaxkumu wuu xukmi doonaa baynahum fima kii dhexdiisa xukmi doonaa, kala ku kala xukmi doonaa, hum ayagu fiihi kaas dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan oo arrimaha diinta ahoo qolana inuu janneeyo qolana uu cadaabo wey. Low araada Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa, ilahay waladu yeeshay yidhahdeen soo maahan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaan walad rabo makhluuqaygan ka dooro lahaa, ee waxa ay sheegayaan iguma gooni ahaadeen malaa'iga gabdhihii Allah iyo Cusayr iyo Ciise iyo iguma gooni ahaadeen. Low araada Allahu Allah haddii uu doono an yattakhida inuu samaysto waladan caruur inuu samaysto hadduu Alla dooni lahaa, lastafaa wuu dooro lahaa mima yakhluqu waxa uu abuurayo xaggoodu ka dooro lahaa maa yashaau waxa uu doono. Ilaahay hadduu rabo inuu walad samaysto waa kuwa yidhi ittakhada araxmaanu walada. Marka haddii Allah raxmaanka uu doonayo inuu walad samaysto makhluuqiisaasuuba ka dooro lahaa wixi uu doono. Lastafaa mima yakhluqu maa yashaau, makhluuqiisu wixi uu rabo uu ka dooro lahaa oo walad ka dhiga lahaa. Marka waxa weeye oo aan ahayn malaa'igta iyo Cuseyr iyo Masiix iyo aan ahayn ayaa Alla dooro lahaa. Marka Ilaahay uma baahna walad. Subxaanah, Ilaahayaa xumi oo dhan ka hufan, walad iyo shariig iyo waxaasoo dhana Alla ka hufan yahay oo ka nasahan yahay. Huwa alle Allahu allihii weeye, alle weeye alwaaxidu keligiisa. Mar haddii la yidhi keligiis waay wax ma dhalin, maxaa yeelay dhalid haddii uu wax dhalo waxaas uu dhalay ku noocay noqonayan, hadday ku noqdaanna kelinimadkii Alla weynaya. Marka Ilaahay waa keligiis, taas waxay noo caddatay inaan wax kale aysan jirin oo walada. Alqahaaru alla qasbid badan weeye oo awood iska leh. Mar hadduu qahaar yahay waxaa noo caddaatay inuusan shariik lahayn oo cidna u baahnayn. Khalaqa alla wuxuu abuuray asamaawaati samaawaadkii iyo wal arda dhulkii uu abuuray, bilxaqi xaq ayuu ku abuuray in lagu intifaacsado oo lagu cibro qaato iyo khayr kaloo fara badan oo alla ku abuuray, caycayaar kuma abuuran. Yukawiru alla wuu duubaa alleyla habeenkii cala nahaari maalinka korkiisa ayuu ku duubaa oo habeenkiia la qarinayaa hoo maalinkiia markaas muuqanaya, habeenkii marka inuu yaraado aa dhici karta. Wayukawiru waa duubaa annahaara maalinkiina cala leyli habeenka korkiisa ayuu ku duubaa hoo maalin markaasna maalinkiia yaraanaya. Marka inay kala ziyaadaan inta isdhex galaan iyo midda kale takwiirka waxaa kaloo ka mid a maalin oo sii joogay ayaa habeen imaanaya, markaasuu qarinayaa maalinkii o dhan waa qarsoomaya, habeenkaa lagu dhex duubay. Ama habeen oo sii jooga ayaa maalinkii imaanaya, habeenkii o dhan waa qarsoomaya, maalinkaa lagu dhex duubay. Iyo kala badnaashay intaba way soo gelaysaa. Ilaahay baa awooddaas iska leh, cidda habeenkii iyo maalinkii midba midka kale ka adkaysiinaysaa alla weeye, awood bini aadam oo kale ma ahaanin. Wasakhara alla wuxuu layliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina allaa layliyo, qoraxdan iyo bishan iska qulqulaya oo halkaa socda Ilaahay baa sakhiray. Kullun mid kasta oo maaragtay qoraxda iyo bisha ka mid a yajri wuu soconayaa liajalin waqti intii ka ah ayuu u soconayaa, waqtigaasoo musaman la magacaabo maalinka qiyaame ilaa laga gaaro ayuu u soconaya. Mid kastahay maalin ayuu ku soconaya ilaa maalinka qiyaame laga gaaro ayay falagoodaas iskaga soconayaan. Alaa warhay baraarugo, huwa alle alcasiizu alla arrimihiisa u adag oo u qaaliba weeye, acdaadiisa ka cadgooso karo ka aargooso kara, alghafaaru alla dhaafid badan weeye, dadkiisa wan wanaagsan u dhaafa. Khalaqakum alla wuu idin abuuray min nafsin naf uu idinka abuuray haddaad tihiin bini aadam, naftaasoo waaxidatin kaliyahoo nebi aadam aa laydinka abuuray idinka dham, nebi aadamna dhoobaa laga abuuray. Uma markaa bacdiga jacal alla wuu yeelay minhaa naftii xaggeedii zawjaha xaaskeedii u yeelo oo hadda nebi aadamaa xaawo feertiisa looga jeexo xaas looga dhigay. Ha awooddaas Allah iska leh, allaha idinkaan oo dhan hal naf inka abuuray, allaha naftaas xaaskeedii ka jeexay, allahaas wax kastuu awoodaa. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey lakum idinka wuxuu idiin soo dejiyey min al ancaami nicmooleydii xaggeeda wuxuu idinkaga soo dejiyey thamaaniyata aswaajin noocyaal oo sideeda. Nicmooleyda xaggeediina sideed nooca alla idinkaga soo dejiyo, oo geeli waa labo ratiya hal, lo-diina waa sacya dibi, arigiina waa riyo cadkii waa orgiya ri, idihiina waa laxya wan. Sideedaas weeye, waa afar dhadiga iyo afar lab weeye. Marka soo dejintan maxaa laga wadaa? Ilaahay waa macnaha see u soo dejiyey? Waxaa laga wadaa xayawaankan oo nicmooleyda geel iyo ariga lo-daahi waxay ku nool yihiin cuntadii soo go'day oo geedihii iyo daaqaan, geedahaasina waxay ku nool yihiin biyihii, biyahaasna koraa laga soo dejiyey. Marka biyo la soo dejiyey maadaama ay ku nool yihiin oo ay sabab u yihiin, ayadoo ayaga la soo dejiyey ka dhigan tahay. Waanzala alla wuu soo dejiyey lakum adinka min al ancaami nicmooleyda wuxuu idinkaga soo dejiyey thamaaniyata aswaajin noocyaal oo sideeda. Yakhluqukum alla wuu idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum Hooyooyinkeena calooshooda ayuu idinku abuurayaa, khalqan abuur ayuu idin abuurayaa, khalqigaasoo min bacdi khalqin abuur kale dhex bacdigiis ahaaday, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdooda idinku abuurayaa, mugdiyaashaasoo halaatin saddex. Ilahay wuxuu leeyahay Alla wuu idin abuuraa, caloolyaasha hooyooyinkiin uu idinku abuuraa. Waxa weeye abuur min bacdi khalqin, abuur abuur kale ka dambeeya, oo markii hore maniya ahaydeen, kabacdi xinjira noqoteen, kabacdi cad yaroo hilibaha noqoteen, kabacdi lafa bahalkii ruuxa laydin geliyey lafaa noqoteen, hilibaa la saaray, wahakada. Ha, waayahay, wahakada. Ama maaragtay markii hore maniya iska ahaydeen iyo xinjir iyo cad hiliba, kabacdi lafiha noqoteen, lafihii kabacdi waxaa laydinka dhig hilibaa la saaray, hilibkii kabacdi qof, hakada. Marka waa abuur abuur ka dambeeya. Ilahay baa waxaas oo dhan tartiibtooda iskale, khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur kala gadaashiisa ahaaday. Haddana fii dhulumaatin mugdiyaal dhexdooda laynku abuuro, halaatin saddexa, saddex mugdiyu qofku ku jiraaho. Marka koowaad calooshii hooyuu ku jiraa, waa mugdi. Marka labaad minkii oo ilmagaleenkii uu kusii jiraa, waa mugdi labaad. Haddana ilmagaleenka dhexdiisu mandheertii oo mashiimada ah uu kusii dhex jiraa. Ha, marka mandheertii waa mugdi, haddana ilmagaleenkiyaa mugdiya, haddana calooshiyaa mugdiya, intaasoo mugdiyuu kusii dhex jiraa oo Ilahay qur-aankiisa ku caddaynaya jala jalaaluh. Dhalikum adinka kiinaas oo macnaha abuurka noocaas oo Ilaahay saddex meelood inkusii daboolay, abuur abuur ka dambeeya uu idin abuuray, hooyooyinkiina calooshooda uu idinku abuuray, adinka maya Allahaas, dhalikum adinka kiinaas Allaha sidaas idin abuuray oo maaragtay adinka noocaas inkugu abuuray caloolaha hooyadiin, nicmooleydaas iyo xoolahaas idin siiyey, adinka hal naf idinka abuuray, kabacdi ayada xaaskeedii ka abuuray, Allahaasa Allahu alla ah. Adinka kiinaasa Allahu alla ah. Rabbukum rabbigiina lahu alla wuxuu leeyahay almulku boqortooyada koonkan asaga iska leh. Laa ilaaha ilaah kale oo xaq lagu caabudahayna ma jiro ilaa huwa asaga maahana. Alla maahana cid kale oo xaq lagu caabudo oo ilaahnimaad loo aaminaahi ma jiraan. Fa annaa sideebaa tusrafuuna la idin leexinayaahoo waddadii xaqa aheed inta la idinkaga leexiyo la idinkugu leexinaya waddo baadila oo asnaamtii iyo waxaan mudnayn in la caabudo sidee u caabudaysaan Ilaaha saa inkugu nicmeeyey adinkoo haysta. Ilaahay wuxuu leeyahay in takfuruu haddaa kufrisaan oo Ilaahay beenisaan adigoo intaas ogaaday oo saa wax ula socda haddaa alla beenisaan, fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla hodana weeye, cankum xaggiinu hodan ka yahay oo idinka maarmaa oo uusan idin baahnayn. Alla idinma baahna, adinkana idinma doonayo. Haddaad caabudaan cibaadadiinu waxba uma kordhinayso, haddaad beenisaanna beenintiinu waxba kama dhibayso. Waayahay, walaa yardaa laakiin Ilaahay ma raalli noqdo licibaadihi addoomihiisa kagama raalli noqdo alkufra gaalnimadka. Ilaahay horta haddaad kufrisaan waxba kama nusqaaminaysaan, waxna uma dhibaysaan, laakiin Ilaahay inuusan addoomihiisa kufri uga raalli noqon ogaada, oo Ilaahay waa idin ciqaabayaa. Ciqaabkaas waxa weeye naaraad gelaysaan iimaan la-aantaas awgeed. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuusan kufriga idinkaga raalli ahayn, adinka dantiinu kuma jirto kufri. Marka Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu idinla doonayaa, haddaad diideenna ciqaabkiisaa gelaysaan. Walaa yardaa alla ma raalli noqdo licibaadi addoomihiisa ugama raalli noqdo alkufra gaalnimadkii. Wa in tashkuruu haddaa alla ku shukrisaan marka oo aad nicmadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu idin siiyey haddaad ku shukrisaan, yarda alla waa raalli noqonayaa, hu shukrigiiuu raalli noqonayaa, lakum adinkuu idinkaga raalli noqonayaa. Ilaahay haddaa u mahad celisaan abuurkuu idin abuuray, nicmaduu idin nicmeeyey, caafimaadkuu idin siiyey, awlaaduu idin siiyey, hantiduu idin siiyey iyo nicmooyinka kaloon koobidda lahayn haddaa kaga shukrisaan, yarda alla wuu raalli noqonayaa hu shukrigaas lakum idinkuu idinkaga raalli noqonaya. Maxaa yeelay shukriga marka alla idinkaga raalli noqonaya idinka maslaxadiina iyo faa'iidadiina ku jirto, khayraa idinkugu sii kordhaya. Marka kufriga alla uu idin diidayana adinka dantiinu idinkugu diidayaho inaad badbaadaanu alla doonaya jala jalaaluh. Walaa taziru ma xambaarto oo ma qaado waasiratu naf dambowday wisra ukhraa naf kale dembigeed. Qofka dembiga galay dembigu uu galay asagaa qaadaya, cid kale oo ka qaadi karta oo ka xambaari kartaahi ma jirto. Marka qof kastahay dembigu geystuu xambaaraya, dadka laakiin wax baadiyeeyahi dembigoodiina waa qaadayaan, qofkay baadiyeeyeen baadiyeyntiisiina waa ay qaadayaan. Marka ayagu laba dembiyay leeyihiinoo waana ayagaa shaqaysta labadaba, baadiyeyntii Iyo koodiyay qaadayaan, laakiin qofkii la baadiyeeyey asagu dembigiisii u leeyahay. Taas marka Ilahay wuxuu leey liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmi, iyo liyaxmiluu walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Waa yahay. Uma intaa kabacdi markii oo aad sidaas ogaataan Ilahay inta uu kaga soo sheekeeyey oo qofna uusan qof kale dembigiisa qaadayn, ilaa rabbikum rabbigiin intii ka ah ayuu u ahaaday marjicukum adinka laabashadiinu. Rabbi ayaa u laabanaysaan, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ayaa u laabanaysaan. Fa yunabi'ukum alla wuu idiin warramayaa oo idiin sheegayaa bimaa kiiyuu idinkugu warramayaa kuntum aa ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Waxaa samay jirtoona camalkiini ayuu farta alla idinka saarayaa. Qof kastaba wuxuu uu lahaa ayaa loo keenayaa khayr iyo sharba. Inahu alla caliimun alla og weeye bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka ahoo Ilaahay waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Marka Ilaahay qof kastaba wixi uu mudnaa ayuu u xisaabayaa. Kii khayr hayay oo qalbigiisa khayr ku jiray khayrkiyaa lagu abaalmarinayaa, kii shar shaqaystay shartiyaa lagu abaalmarinayaa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.